Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud markii ay Galmudug ka tagayeen, waxaan ognahay in ra-iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Khayre dalka. Si nabad ah ayuu sheegay sheekhu in ay ugu tanaasuleen arrimihii siyaasadda, islamarkaana hadda ay u weecdeen dhinaca dacwadda iyo diinta. In ay hadda soo rogaal celiyaan, ma kula tahay in gacmo shisheeye iyo cudud kale ay ku jirto halkaasi oo la doonayo in Galmudug lagu burburiyo nidaamkeeda dowladnimo?
Taas runtii ani iyagaa ku fiican in la weydiiyo, aniga ma ihi, ma ogtahay?
Laakiin adiga sympathy u samaysay, naxariisaad u samaysay si aan maqalnay.
Aniga ma ihi ninkii
Wasiir, waxaan maqalnay in adu carabkaaga aad naxariis uga muujisay.
Ma aniga sideedaba markii hore la weerarayay 2020gii February aa sheegaysa Xasan Cali Khayre uu joogay, waa ka hadlay. Waxaan ku yidhi weerarka in lagu qaadaa xaqdarro waay, waa gardaro in nimankaas oo maaragtay concern yar oo la xallin karo qaba in la weeraro oo Qorqooro markaas jiray 2 week uu weeraro, arrintaas waa kasoo horjeeda. The same sidaan uga soo horjeeday nimankii banaanbaxayaasha madaxweyneyaashii hore ay hogaaminayeen February 18 habeenkii 19ka markii abaabulay banaanbaxa ciidankii loo adeegsanayay, saan uga soo horjeeday ayaan uga soo horjeeda asagana. Haddana awood kasta oo ciidan oo ama waqti soo socota ha ahaato ama hadda waqtigan la joogo ha ahaato, awood kasta arrin lagu xallin karo siyaasi ah oo wadahadal lagu xallin karo, awood kastoo loo adeegsado waxaan u arkaa inay tahay sharci darro, waana kasoo horjeeda aniga. Principleskaas anugu difaacdaa maahane Ahlu Sunna sympathy u hayaa hebel uma hayaayo. Xamar wixii ka dhacay ma Ahlu Sunna ahay. Markii loo adeegsanayo Jubbaland, Axmed Madoobe ciidamada Itoobiyaanka diyaaradaha Farmaajo intuu soo kareysiyey Fahad Yaasiin ay diyaaradaha miigaga ay rabeen inay kasoo dejiyaan Kismaayo, waa joog Kismaayo joog, waa kasoo horjeedna waxaas. In awood loo adeegsado Jubbaland oo ciidamada qaranka loo adeegsado waa kasoo horjeedna wixii gada uu ka waday Farmaajo. Marka ma ahan waxaani occasion sympathy loo hayaa maahan, waa principles aan difaacno mar walbaba inaan awood sharci darro ah loo adeegsan qof muwaatina oo concern qaba oo la xallin kara arrintiisa miiska ku xallin
Waa mahadsan tahay. Ku weydiiyey Clubhouse, aan kugu weydiiyey su-aal inaad xasuustay in kale ma aqaano, adigoo arrimaha Galmudug ka hadlay, in aad faahfaahin ka bixisay heshiis amni oo Galmudug iyo dhex maray Puntland. Waxay soo egtahay arrinta inay is-shabahaysa sanad ku dhowaad in hadda Galmudug lagu eedeeyay, especially hadda markii dhacdooyinka ay dhacayeen, in ay taageero military u fidinayaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Haddii aan su-aashaas mar kale ku weydiiyey, maxaa ka dhexeeya Galmudug hoggaankeeda sare, arrimaha amniga Galmudug iyo Puntland? Wax ma jiraan aad noo sheegi karto ku saabsan heshiis ah oo lagu taageeraya Ahlu Sunna Waljamaaca?
karo. Horta waxaa weeye Puntland bulshada degan gobolka Mudug khilaaf muddo soo jiray ayaa jiray. Aniga sanadii barkii meeshaas aan jiray waxaan guntiga u xirtay in waxaa soo jireenka oo wax shaqaa dana annaga wax soo dhacay iyo awowayaal isdiriray oo hadda waktigan la joogo horumarkii iyo nabaddii deegaankaas wax dhib u geysanaya, wax hore iyadoo la raacayo inaan waxaas dhammayno ayaan runtii anigu falankeeda qabtay. Shaqo fiican aan ka qabanay. Waxaan isku keenay labada madaxweyne bishii December 2020kii, heshiis ayay labadoodu saxiixeen, communique baa lasoo saaray, heshiis ay saxiixeen oo ah iskaashi dhanka amniga ah, nabadda ah, wax allaaliya wixii yimaadeen in wadahadal lagu xaliyo arrintaas. Marka runtii implementationkeediina aniga oo wasiirka amniga ah iyo hay'adihii naga hooseeyey iyo wasiirka amniga xagga iyo hay'adihii amniga iyo maamulka deegaankaas ka jira ayaa wada qabanay. Marka runtii deegaankaas xasilooni sanad iyo bar, 2 sano xasilooni uu ku nool yahay. Dadki inay dhiigga isku shubaan oo Shabaab dirirtiisa xitaa isku kaashadaan ayay gaareen. Heerkaasaan gaarsiin ma jiri heer weligeed ma noqon gobolka Mudug sidaas ma noqon. In marka Qorqoor oo raba mar walbaba maaragtay isagu jecel in biyaha cakiran dhexdooda inuu isaga dhex noolaado iska raba ayaa runtii eedeyn iska tuuray oo yiri maamullo ayaa taageeraya Ahlu Sunna. Wax hadda lagu taageeray Ahlu Sunna, maxaa lagu taageerayaa? Wiilka dhimanaya, wiilka waa la yaqaanaa, qoriga wata waa la yaqaanaa, hogaamiyihiisa waa la yaqaanaa. Taageerada la sheegayo marka anugu ma fahmin. Keliya waxaan u arkaa in uu rabo inuu ku carqaladeeyo xasiloonida ka jirta gobolka Mudug iyo dadkaas hadda wax wada qabsado walaalaha ah ee isku maaragtay dhiigga isku shubaya inuu kasoo horjeedaan anugu aaminsanahay.
Oo uu rabo in uu xogto kaar aan jirin, isagoo Farmaajo oo ku kacsan Puntland afkiisa iyo luqadiisa ku hadlaya. Marka ma aniga Qoorqoor de waa laga dhex hadlaya, horaan kugu sheegay, waa nin laga dhex hadlayo, nin isagu maskaxdiisa caadiga wuxuu ka damcay nin ku hadlaya maaha. Marka dadka reer Mudugna iyo dadka reer Galmudug iyo Puntlandna runtii maanta waxay u aayaan bay haystaan, mana u malaynayo si kastoo laisugu dayo cid dan leh ay isugu daydo inay carqaladayso nabadda meeshaas ka jirtay, wada noolaashaha iyo walaaltinimada iyo isdhexgalka iyo waxwadaagga. U malayn mayo cid dan leh inay carqaladayn karto. Dadkaasna way ka wen yihiin hadda, maskaxdoodu intaas way ka weynaato, hadalla caatifad leh xilligii lagu kicin jiray waa ka weynaatay.
Xildhibaan, ma xaqiijin kartaa, adigoo ahaa xilligaas wasiirkii amniga ee Galmudug, ma xaqiijin kartaa in wax hub ah oo Puntland laga soo geliyey Galmudug ay caqabad Guriceel ku noqotay ama dagaal Guriceel looga galay?
Arrinta dhabtaa, arrintu waxay tahay horta arrinta waaba sheegayba, rag ka mida wasiiradiisaa sheegay. Waxay sheegeen in waxay keliya ay sheegeen waxay tahay dhaawaca Ahlu Sunna ayaa waxaa lagu daaweeyaa Puntland. Taas dembi maaha. Dhaawacii ciidamadii dagaalka Al-Shabaab ku jiray oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii Galmudug, dhaawaca laftiisa waxaa lagu daaweynaya isbitaalka hadda ay ku eedeynayaan ay leeyihiin isbitaallo Puntland ku yaalla dhankeeda ayaa lagu daaweeya, ay ciidankeena lagu daaweynaya. Ciidanka Soomaaliya Turkiga lagu daaweeya, Nairobi qaar loo qaadaa, qaar Qatar baa loo qaadaa, qaar meelo kale Imaaraadka loo qaadi jiray. Ma dembi baa in qof dhaawaca la daaweeyo? Dembi maahan, waana insaaniyadba. Dhaawac la keenay oo deegaankiisii lagala soo cararay oo Qoorqoor damiir xumadiisa inuu afduubtay laba nin oo saraakiil oo Ahlu Sunnaa, ayagoo dhaawaca intuu amar ku baxshay, dee waa brimageydo inuu yidhahdo halaysoo qabto oo dhiigu ka daadanayo oo Dhuusamareeb lagu geeyo. This is waa inhumanity, waa wax bini aadamnimada ka baxsan, waana wax xataa shuruucda dagaalada xitaa wax ka baxsan waay. Inuu yidhahdo sideedoo kale hala sameeyo oo dhaawac meel la geeyo yaan la daaweyn, runtii dee caqli xumaday ka mid tahay. Arrinta keliya hadda is xuseen waxay dhaawac lagu daaweeya, dhaawaca lagu daaweynaya meel kasta lagu daaweynaya. Qofka dhaawaca waxaa weeye hayb ma leh, koox ma leh, waa dhaawac markaasuu dhaawac yahay. Wixii kaloo loo raacanayo markaa kadib aa loo raacdo.